Rasuulka Ilaahayow, sidee bilaanta naarta inka badanaatay, megalkana jinaada inka badanaaday, may doogan doose ew sadi wal hada naarta siinka aruuriyo hayteeri bilaan haddii sigatiin haddii ah bilaan mayti 15 jir atilikii dara adiga 70 isla deertaan isla waayalaan geek hoo masruuf ad hawayti weligay walma ingoman lay rasaas ma bilaanay haa maartaana may lanka hoob geeko masruuf hawaaye dagu intii ogaanta ba hadadaalayhe koy geeka hay infuuto ma araaha adi miiska may walan saaro way tilay geeka may seefadaasaad. على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وسلم، وبعد، إخواني، may baan dadka kulumay dad waalidiin eh oo awlaadiyo qur'aan dhamaayan, awlaadina qur'aan akhriyaayan, yoona dhegeystaano waana aragaayan wal sheegayin hayn. May baa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam may ba aray bani aadamka haddii USA dhimada camal shay gohe, idaa maata ibnu aadam inqadaa camalu ilaa min halaatin. Bani aadamka haddii dhimada camal shay gohe maylik wade ha laakiin migi dhimada dadka ma eraana farla gohi araa ay hebelay mis awlo geeka inta ka farla gohi farla goka maylika jeede wali faral ee adaka saaranaay oo cibaadahay kullishoo naftimigii koo gohaaso meelika hiraayan. Landhimadii tukusho mal ku fadaw, landhimadii soong may ku fadaw, landhimadii zeke may ku fadaw, landhimadii xaj may ku fadaw, walaa ay kulli hereen maaha sadi walhaad ya shaqeeyaan lari sadiyad walhaad shaqeeyaan may waha sadaqatun jaariya. Sadaqa jaariya may lika jeeday sadaqa oo kolkolayliin qaadaane dareeras eelkowa qodi, masaajida dhisti, beera dhiibti, laga gurin dhisti, sadaqa jaariya lare. Ada dhimati laakiin shaqadaas dareeras gurigaada jaar ku qaadaas oo kalow. Tan lamaad may waha oo cilmun yuntafacu bihi, cilmo oo laka intifaaco mase qur'aanka dad bari inta hadda mayninkiyaale khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu ya rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Maysin khayr badana lankii qur'aan baraday hadana dad sii bari si macallimiintun awlaadunka tacliimeen oo yoona dhegin sidoo ka raacaysadoo hayaan. Tan saddexaad may waa onog fayle bilaan haadoy migil haadoy ada dhali oo wakti kasta leylan wanahaaran kalee aaday ilaahow dhaaf, aawkay ilaahow dhaaf, ilaahow dembishow dhaaf, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala is ari waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahow aaday aawkay ingna xariis sidii geeki yaraay an inkana xariiseen oo kale inkana xariis onogale kaasuuna dareere may la raayi ajarshay socde. Ikhwaani, langa geeka owlaadis ya meelagun meelanka doron hadda bay dhow may waha meelun oo wakaaladda biyool araaw ilaa iyo meelas aragday oo Abdale Deerow sanamkiishay taaladii meelka suubi walaaga sow atugunteen dhexayte lankii aragiya aragay wali owlaad eh oo af oo walka haayan oo wal dhuugo haayan iyo jiiradun oo boholo meele eh wala meele rooga dada dhali waa nasiib darro ti inka daron ay tiw lanka haddii geeka gabrooshay iyo wiilalshay inta kooyano qur'aan akhriyo hayaan, macallimiintana dheego hayaan, macallimiintana dheego hayaan, waalidiintana arago hayaan, wal haanas nhayna oo laka goboobsado qalbiga ka goboobsado handhoona ka raaxaysadaa wal ku doroma aragaw. Ikhwaani, jadwalka may ka socday lankii surum ini oo wal 5 daqiiqa maskali daqiiqa ku badan insurunaane un wal nin weerey wal hana dhawaay dad badan ka safun magaasho goron may doogay ka jaree zamangan dheerayna bilaan qur'aan mal baraan maha Zamagan dheerayna bilaan dhaxal mal siyaana maha. Dadka waalidiinta may raayanaha bilaamayta hooba la guursada mehershe macnaha mindheershe hadii may kuwadaan meeli walka dhal yaa dhaxalka letaa raayan. Waa kalimo qaldan oo doqonnimo eh. Haddii kolkan walaa la baradi bilaante haddii walaan wala akhriyaay megelka yaraay bilaanlay mahayne. Dadkii hore fikri may gobeene gebroo iyo wiilalka oo liisa dhalya oo doroogan haddii dugsi liisijeey bilaanta onaga kudaase megelka walma barada ankaara gobtayeen meela injeede halku reeboy dugsiga halku reeboy araayen. Fikrad saas eh yaa ku dhaadhacsanaayo dadkii waalidiinta ee bilaanta dugsi mal jeen. Inkastoo haddiba dugsi badan oo geber fadhiyeed haddiba Baydhabo ka yari Soomaaliya ma ka yari ay hebelay dugsigiije, ay hebelay dugsigiije, ay hebelay dugsigiije haddi ma badan waan wallay baradoo hayaan weli. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam migi la dheelmiyey oo samaawaadka la gudbiyey carshuraxmaan Ilaahay hala sheekaysidii naar ijini laha tusilig jinaado migii sida inferiyi megalaan badanaaya ari bilaanay naarto hoobaana ka dugina bilaanaan badanaay tiyaari walciyaadu billaahi. Migaasaa nabag migii khudbadaas jeedii bilaamayto oo migaas meelo roogday nabaga dooshay dhegin sidaasiya may artay rasuulka Ilaahayow sidee bilaanta naarta inka badanaatay megalkana jinaada inka badanaaday may doogan doose ew sadiwal hada naarta siinka aruuriyo hayteeri bilaan haddii sigatiin haddii ah dhagaagingeedin fura sadiidan walhaad may waahan horta naaqisaatu diin aytiin diin hanuu makasaasan ari. Tan lamaad ma ereehe naaqisaatul caqli caqligiigna yaryaari bilaanta yaabaa raas hebad la nuugi xisaab maka jirto raayana walaa raayan. Tan saddexaad jisaaringa aytiin ari sadiidan waa naarka galaasan jisaar diin yara i aqla gaabin sadiidan waa naarta siinka buyti ari. Waqtigaas markuu jisaarnimada meeshaana korta bilaamayti 15 jir atalikii dara adiga 70 isla deertaan isla waayalaan geek hoo masruuf ad hawayti weligay walma ingoman lay rasaas ma bilaanay haa maartaana may lanka hooba geeko masruuf hawaaye dagu intii ogaanta ba hadadaalayhe koy geeka hay infuuto ma araaha ada miiska may walan saaro way tileela geeka may seefadaasaad lamaadan gee dubintaa wala kaswaasiyilig anas amala la diiday sinkuwaaniya inweelen wala naartilka ka aruuriya kumida talari oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay unu macnaha maalin kale qobna diya rasuulka imika deedaano tiyadahayti isku ilaaliya. Ikhwaani dooga badiyi marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maylaha ku weriyey lan ololadiis qur'aanka jarna islaamnimana sheegada ololadiisna qur'aanka jarna ma ereehin kal beytil kharaabi guri laku guuray dudumi yaa la tooyalari may doogaya ka gaabiyay ulmaadi an oo maridi lan Sheekh Isaaq la raw oo nin bilaaway ma ereehin meel badan ah maray dhini kasti nin sheegay Ilaahay amarshay wadamo kale nin ku sheekoy wal haddii wiino kale la sheegaa ma jaro doogay may ka gaabiyay lankii qur'aanka akhriyaw oo qur'aankana kasaw rayxaan wala raa la tooyay oo hanun isgoowayaan bilaantama hanun kasaas ee meel raay iso kii oo lakadaraayi raashinka riixan iyo wal hanu udugaw oo caraf joona fayle dhadhan joona fayle saasaa la tooyay lanka qur'aanka kasaw waana akhriyaw lan qur'aan kasaw waanan akhriyaan usuna may la tooyay la tamara la tooyay tamara hanuga mayta ogdaa laakiin hoob ada nuusta caraf ma leh tamara la tooyay lan qur'aan kasaw waanan akhriyaan lan qur'aanka munaafiq qur'aan kasaw usuna may la tooyay tubaaki la tooyay la tubaaka wal faylwa riixidiyana ma fayle caraf yaana ma fayle qaab yaana ma fayle tubaaka ama macnaha ma wujishe iyo alkooshe iyo nadaamshe ma fayle. Ikhwaani qur'aanka sheekhi haddaan ahay higi ma Sheekh Xuseen lanka qur'aanka kasaw maalinta qiyaamo hoob la deere jannaada kor laare baqaraha ku bilaw baqara korje faatahi jirta faataha ku bilaw baqara gaati 140 waana tartiibto akhri inis guurtoy migi ada barabinaas ada seeta meel alla meeli qur'aanka oo ku dhamaada derjada meeli walari 140 lan akhriyaa waana tartiibto ndareeraw Jinaada korkoro ay horta isku kuuray ma kuuraw meel alla meeli ad qur'aanka oo ka dhamaada meele fadhiyo darajada meelu walari. Ikhwat alislaam, may buwaha maka dheeradaw maadi i qur'aanka maadida hor jirta. Hadda kor anoo bay dhow roogo may argay lankawa buugo galantiiski wada oo Ingiriis eh migaasa meera afaritoodka roogni may walaagu meega kagadi $30 kagadi ayari. Kitaab qur'aankna meega rooga $1 mas $1 i bara roog. Migaasa may liya ma ani kolka mere haangna may intaas beese aan kagadi wah kan may fado haya xaq xuquuqdin hanka doodo fadee waa yari kan xuquuqdan hanka doodo se ha may kiyaala walan kiyaalnaba male chemistry wala yari moshi wala sheegay wala haybo ama markan 30,000 ka gadi, $30 ka gadi. Qur'aankana meega rooga, kitaab qur'aanka meega rooga $1 i bara roog. Haddii markun may meeli ka edahe ini qur'aanka Ilaahay reed la marsiyey walaa maadooyinkii barashadii oo faylata, laakiin hor la marsiyey midigdila ka gobodiya geeka nahay. Ikhwat almuslimiin, dugsi qur'aan hadda may laka dhikee, intaa laka dhikee dugsi qur'aan may laka dhikee? Hadda walaa laba baradi maha jeenga jeengada laka dhiso hay maha moos dhoobay laku shaaniya laka daboolay awlaadana. Yani may la rahay haddii awlaadi geeka iskoolka dhikadaas baabura la saare wal inshanleeye wal carafiye widaado awlaado iskoolka indiraas may la taaha shangleysada dharki feereya sida walweela koboojay fiiriya magi iskoolka ku kooye may la taaha hoy walaagi dugsigii adan galadaasi galoy dharkun siib baryaya ka baxaase saas maro haytan hooyinki baatin ya dharki iskoolka siib haani dugsigii galoy onogi may dugsigan bahaw faara leey malan goboyaw mal nadiifiyaw mal shaashaashaw maalinkuus oo faarjay fudfudleelinjee. Marka ikhwaani, qur'aanka unuka iyo aroayna maskala qur'aanka Ilaahay nintiri adduunya aakhira laka mooday geeka xeerkaasa ku teegagna inta ku bahow melmele ilay la teegnaade. Barakumullahu fiikum. Dooga intaha ka gaabiya waalidiinta eedaan mahadsantiin awlaado walaa baradaayaan shal masiira. Hadda lan unagu migi intaas surmu walaa us akriyaay wali laka kortubaay margane wali laka kortubaay unog sheekhi an omar meerhay unagu migi walaa la saaro noo fiiriya ano shucuurtis isbedeliyari. Haddina weliba maalinta qiyaama awlaado oo qur'aanka kasaayaan waalidiintiyo may la reehin koofi Ilaahay alingiliye haddaba haano laka saari ibas iska bedelaye waalidiinta haddii oo koofiye Ilaahay ingiliye ku hormaab. Ikhwaani, Ingiriis iyo walaaga soo koofiye mayn iska geliya qiyaama maalintii koofiye Ilaahay masugaas hoob qur'aanka ada hoos nagdo reer Ingiriis adalate maxoo lay hiridaas ba koofiye masugaas. Wabillahi tawfiiq.